أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الفتن بان كسو جري. الحديث السادس. وعنه رضي الله عنه قال وحور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون وحا أهان دونتا فتن، fitnooyin ba ahaan doona, fitnooyin fara badan ba ahaan doona. Alqaacidu midka fadhiya fiihaa fitnadaa dhexdeeda, yani ka fadhiya oo waxba ku darsanaynin, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, ka u taagan buu ku fadhiya, yuu ka khayr badan yahay. Waalqaa'imu ka taagana khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, ka u socon haya fitanta iyada ah u shaqaynhaya. Walmaashi ka socon hayaana fiihaa fitnada dhexdeeda khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ee ka maaragtay ordahaya ee arrintaa iyada ah fitnada u ordahaya ayuu maaragtay ka khayr badan yahay. Man tasharafa lahaa, qofkii u qoortaaga, qofkii qooraansada, qofkii maaragtay u hanqaltaaga oo jeclaysta, tasharafat tashtarifuhu, way iyana way halaagaysaa, way u halaagaysaa. Qofkii hor orda oo maaragtay jeclaysta oo arrimaheeda isku taxallujiya, qofka isaga tastashrifuhu iyana way u qoortaagiyo markaasay halaagaysaa, way maaragtay way soo gaadhaysaa. Waay faman wajada qofkii hela malja'an, meel gabaad ah qofkii hela oo kaga gabado, ow macaadan meel uu kaga dhuunto fiihaa, falyacud bihi, ha kaga dhuunto meesha iyada ah. Xadiidkan wuxuu ka warramaya, waxaan kusoo jiray kitaab alfitane, fitnada dadka maaragtay isku taxallujinhaya iyo dadka maaragtay aan isku taxallujinaynin, gaar ahaan qof walba intii uu ka geysto in la eg buu ka helahayaa maaragtay oo dembi ayuu ka helayaa. Sida qofka fadhiyaayo qofka taagan uusan maaragtay ula aragtiyo meel maaragtay subdhaan meesha uu ka fadhiyaayo uu wax ka arkaayo, yani ka taagan wax ka arkaayo, ka fadhiyo wax ka arkaynin. Ka socdaayo wuxuu ogaan kara, kan taagan ma ogaan karo. Kan socdaayo maaragtay kan ordahaya waxba kama ogaan karo, wuxuu ogaado oo kale kama ogaan karo. Marka macnuhu waxaa weeye qof walba wixii uu ku darsaday fitanta sida macnaha loo kala badsado yaa loogu kala halaagsamhayaa waay. Sida loo kala badsado ayaa loogu kala halaagsamhayaayo halaageedii iyo dhibaatadaadii loo kala badsanhayaa waay. Alqaacidu ka fadhiya fiihaa fitnada dhexdeeda fadhiya khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi. Ka fadhiya fitnada ee aan maaragtay ku darsanaynin, waxba ku darsanaynin, wuxuu ka khayr badan yahay minka taagane u taagane yani shaqadeeda ku jira waay. Walqaa'imi ka u taagana khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, ka u socoteeye u dhaqaaqay buu ka fadhinaya, qaaraanka u ururinhaya, abaabulhaya, dadka hawshaa samaynhaya. Walmaashi fiihaana khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ka maaragtay laba baashiraya hawshii gacanta ku haya ee wax dagaalka ku jira waay. Man tasharafa lahaa, qofkii u qoortaaga fitanta, qofkii u qoortaaga oo jeclaysta, tastashrifuhu iyana way usoo qoortaagaysaa. Markay usoo qoortaagaysana way soo haleelaysaa, way gaadhaysaa, way dilaysaa, waay way halaagaysaa. Faman wajada malja'an, meel kaga gabaaday, yani inaadan mar raba ada waxba ku darsanin baa la rabaa, inay maaragtay inuu kuu timaado kusoo doonato ku disho mooye inaadan adigu u dhaqaaqin. Faman wajada qofkii hela malja'an, meel uu kaga gabaado qofkii helaya, aw macaadan helahaya meel uu kaga dhuunto fiiha, falyacud bihi, ha ka dhuunto oo qof meesha iyadaa ha ka galo oo fitantaa socota yuusan waxba ka gelin waayaan. Dadka muslimiinta ee islaynhaya yuusan maaragtay yuusan waxba kaga qayb qaadaninoo ha ka dhuunto waayo, iskaga baxo. Innagaa sidan xagg iyo xagga inta lagaa maro yaa aakhirada lagu seejinaya, waxaa lagu leeyahay aakhiradaada adigu u meeldayo oo aakhiradaada u sahanso. Alxadiid asaabic can Salamata bni Akwac radia allahu canhu anahu dakhala, wuxuu usoo galay cala alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf markuu waaliga ka ahaa waddanka Xijaaz markii loo soo bedelay ayuu usoo galay. Faqaala wuxuu uhi markaa yani ibn Xajaaj: ya bna alakwac, ina akwacow, irtadadta, waad ridowday sooma aha, ama irtadadta waad noqotay, calaa caqibayka labadaada cidhbood waad u noqotay, tacarabta waad baadiyowday soomaha, baadiyaad ku noqotay. Qaala markaa wuxuu yihi Salama: laa, walaakina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam adina lii, waa ii ogolaaday, fi lbadwi, baadiyaha inaan ku noolaado Oon baadiyaha iska dego ayuu rasuulka Ilaahay ii ogolaado, ii fasaxay, saasuu yihi maarata. Marka Salama waa nin saxaabi ah, waa nin qayb libax ka soo qaatay, muxuu ahaa, dagaaladii iyo jihaadkii nabigu uu jihaadahayay, nin qayb libax ka soo qaatay buu ahaa. Waa ninkii la tartamahayay fardaha orodka, yani fardaha oo kale, fardaha ninkii ka orod dheeranhayay buu ahaa. Waa ninkii Diilqirad yani 30 maro iyo qalab, yani warmo iyo seefo intaa la eg, iyo waa kii ninkii ka ritay geelii waay ee orodka badnaa ay ka baxsan waayeen. Marka ninkii saasaa waay, ninkaasu nabiga ayuu fasax uga qaatay inuu baadiyaha ku noqdo oo uu baadiyaha iska dego. Xajaaj ibnu Yuusuf markan uu usoo galahayo ina Yuusuf inuu xushmeeyo oo hadal qabo kula hadlo macaan ayuu munaasabkiisu ahaa. Marka ereygan uu ku yidhi irtadadta yani calaa caqibayka tacarabta uu yidhi, waa hadal jafa iyo angeyg uu ku sugan yaho, xishmad xambaarsanayn. Nin saxaabi ah oo asxaabtii rasuulka ka mida inuu u isticmaalo ereygaa riddo ah, yani waa erey qallafsan weeye. Marka wuxuu leeyahay sheekhan, arrintaa waxay kutusinaysaa ninkaas angeegnimadiisa, angeygiisii iyo maaragtay qallafsanaantiisii bay kutusinaysaa. Wuxuuna arrintan tada riddada ah uu meesha u soo geliyey, wuxuuba u marmarsan yahay inuu diluba rabayba, inuu dilo ayuu maaragtay ayuu riday. Saa darteed lafdigan riddada wuxuu ka dhiganaya gabaad uu ninkaa isaga maaragtay si uu u dili lahaa ayuu gabaad ka dhigtay ka dhiganaya. Ile dad badan buu laayo, wuxuu ahaa nin dhaalima oo maaragtay kasaaf ah buu ahaayo, dhiig badan oo muslimiinta daadiyey ayuu ahaa. Marka Ilaahay waa ka badbaadiyey, Ilahay gacantiisa kuma qorin, isaguna saas ugu cudur daartay inuu nabigu u ogolaaday arrinta iyada ah ayuu maaragtay u sheegay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنزل الله إلهي هدو سو دجيو بقوم قوم عذابا، هدو إلهي كسو دجيو قوم، هدو إلهي عقاب كسو دجيو، أصاب وحو أصيبها يا العذاب عذاب كاس قرضا كسو دجيو وحو أصيبها يا من كان فيهم ضدك أيغا دحودا كسوغنaa buu asiibahaya oo aan fitantaas iyo yani dambiga ay ku galabsadeen cadaab in lagu soo dejiya ayagu aan waxba ka ogeyn. Uma bucithuu waa la soo bixinayaa calaa acmaalihim, acmaashoodii baa lagu soo bixinayaa, nin walba camalkiisii ayaa lagu soo bixinayaa. Hadday qolo ay maaragtay macaasi sameeyaan, dunuub waaweyn ay sameeyaan, ay mutaan Ilaahay inuu cadaab ku soo dejiyo oo Ilaahay cadaabkii uu ku soo dejiyo, ayagii keliya lagu gaar yeeli mahaye, intii kale een fitanta iyo maaragtay dunuubta ay dadkaas loo halaagahayo aan waxba ku lahayn, oy caruurtii iyo duqaydii iyo maaragtay dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii wanaagsanaa intii oo dhan maaragtay cadaabki waa camimahaya. Kasoo qaada haddii Ilaahay uu ku sallida cadaab, cadaabkaas uu yahay abaar, abaartaasay taabanaysaa wax walba, xataa xayawaanaadkii bay taabanaysaa. Yani abaartaa imaatinkeedana waxaa sabab u ah inay dad ay galeen dembi oo Ilahay ku ciqaabahayo. Duufaano oo kale hadday yimaadaan oo Ilaahay uu duufaankaa ka dhiga maaragtay ciqaab ooga dhigahayo, ay kasbadeen oo dembigoodii waxaynayo, kuwaa kale aan waxba galabsanin ee masaakiinta ah buu uu asiibahaya maarata. Marka yani cadaabku yani kii aakhiraadda loolama jeeda, waxa weeye kii adduunyada waay. Haddii ay maarata ay dembi sameeyaan, saa darteed ayuu nabigu wuxuu nagu maaragtay tusaalaha markuu na siinhayey, yani dadku haddayna dunuubta iska qabanin oo macaasida ayna iska reebin inay maaragtay ay wada dhammaan hayaan. Qoladii doonta maaragtay badda intay doonta ay laba qaybood, doonta oo laba qaybooda, qaybna hoos heleen, qaybna kor heleen, kuwii hoos joogay ay dheheen war maan meesha iska jeexano, maxaan innaga meeshan sallaanka usii fuulaynaayoon kor uga soo dirsaynaa, halkan aan loox ka bixino, halkan aan biyaha ka dhaansano. Kuwii kor jiray hadday ogaadaan oo ay gacanta ka qabtaan oy dhahaan war meeshaan nagu halaagine, waxa kada naga daaye oo kaale maarata anaga raalli ku ahe, kor ka darsada biyaha. Kuwii hoosena waa nabadgelahayaan, kuwan korna waa nabadgelahayaan. Laakiin hadday dhahaan war maxaa naga galay, ayaga ayagu way halaagsamayaan, hadday muxuu ahaa ha fujiyaan dhaaf oo maaragtay bahashi intay ka fujiyaan biyihii soo muusaan oo biyihii soo galaan, dee yaa badbaadi? Marka kuwii gudaha ku jiray ee dabaqa hoose fuushanaa iyo kuwii koraba waa isla halaagsamayaan, labadii waa isla furanayaan. Sidaasoo kale haddii dadkii joogay berrigaba macaasida haddayna iska qabanin oo maaragtay qayb ka miduhu ay dembigii la timaado, Qaybtii aan dembiga la imaaninna ciqaabta kusoo degata way asiibaysaa way. Idaa anzala Allahu, alla hadduu soo dejiyo, biqowmin cadaaban hadduu kusoo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabkaada waa asiibhayaa, man kaana fiihim, dadka iyaga dhexdooda ku sugnaa. Uma bucithuu, waa lasoo bixinaya, calaa acmaalihim. Laakiin markii ay jaza noqoto iyo abaalmarin iyo qiyaamo markii la gaadho, qof walba camalkiisii gaarka isaga u ahaa kaas ayaa lagu xisaabinaya, kaasuu yaa maarata yaa lagu soo bixinaya waay. Wacan Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inamaa kaana nifaaqu, nifaaqu wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, haa, zamankii nabigu ahaa. Sideedaba nifaaqu wuxuu ahaa xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa ama alyawma, maanta, fainamaa huwa, wuxuu yahay oo keliyata, alkufru, gaalnimo uun, bacda aliimaani, yacni iimaanka gadaashiis oo la gaaloobay unbuu hadda nifaaqa jiraayo uu noqon hayaa. Sideedaba nifaaqu waxaa weeyaan qofku inuu islaamnimo muujisto, daahirka ahaan inuu islaamnimo muujisto oo axkaamta islaamka uu la yimaado, kelimada tawxiidka uu ku dhawaaqa, salaadii tukada, zakadii bixiyo, soomo, maarata acmaashii daahirka ahayd ee islaamka uu la yimaado, hoostana uu gaalnimo ku haysta oo qalbigana maarata uu ka inkirsan yahayo arrintaas qalbigiisa aysan saamaynin. Taas way nifaaq. Arrintaas bilowgeedana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam dagaalkii Beder markii intuu galay uu nimankii reer Qureysheed ka reeyo, si fiican oo xaragale uga reeyey, nimankii joogay Madiina ee reer Ansaareed yani ka tirsanaa, Aws iyo Khasraj ka tirsanaa iyo dadkii ku dhex noolaa. Markaa waxay dhaheen haddii ninkaas uu soo guulaystay innagaa laynagu darahayaa. Waa dadkii markaa hore diidanaa nabiga, diidanaa ee aan rumaynin, Madiinana ku noolaa, Cabdullaahi bnu Ubayna uu ka mid ahaa. Yaa waxay dhaheen hadda waa innagaa layla soo gacmanaanhaya. Marka haddayna marka iyaga oo ku gabanhaya salaadan iyo soonkan iyo maarata islaamnima iyagoo ku gabanhaya, laakiin aan islaam qalbiga ka islaamin, ayay islaamkii qaateen. Sidaa darteed buu nabigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo ku og nifaaqa ayuu daahirkooda kula mucaamilinhaya. Sow salaada ma tukanhayaan? Soo ma soomahayaan? Sow jihaadka uma baxayaan? Ha bas haakada. Xataa markii ay asxaabta qaarkood ay dhaheen, yani Cabdullahi bin Ubay oo kaleeto, yani erayadu ku hadlay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, ereygaa markuu ku hadlay oo haddana inkiray, laakiin qur-aanka uu ku soo degay, Cumar waa ka yidhi aan dilaya rasuulkii Allow idaa. Ee nabigu yidhi muxuu ahaa, lagu sheekaysan mahayo, Maxamed asxaabtiisuu laayaa. Dadka banaanka ka joogaayo ee maaragtay aan islaamka gudaha ku jirin, xog ogaal ahayn, de ninkii rumeeyey, salaada la tukanhayey, jihaadka ula baxahayey, maaragtay yuu dilay. Marka waxay noqon lahayd inay islaamka hor istaagto dadka soo geli lahaa oo la yidhahdo dadkiisii buu ballaynhayaaye, muxuu ahaa, maxaa looga tegey in la yidhaahday bay arrintaas sababi lahayd. Saa darteed buu nabigu u daynhayay isaga oo ku og xaaladda ay yihiin yuu faraha uga qaadahayay. Marka iyadoo bilowgay saasuu ahaa. Haddaba qofkii ku dhashay islaamnimo ku dhashay oo xilligii islaamka intuu dhashay ku weynaada islaamkii fidradiisii haysta, hadda maanta anuu nifaaq baan haysanoo maarata hoostaa ka inkirhaya, waxay u noqonaysaa buu leeyahay Xudayfa gaalnimo un, oo sidii nabigu uu isaga dhaafahayey ee maaragtay Maxamedun yaqtulu asxaabahu ereygaa uga cabsanayay, arrintu ma noqonaysa dadkii isaga ka dambeeyayo arrimaha uma dulqaadan hayaan. Saas waay. Nin la yidhaahdo Safaqaasi ayaa wuxuu leeyahay dadkan mar haddii islaamnimo lagu dhalay oo calaa fitratihi ay ku dhasheen, qofkii kufriya oo ayaga dadkaa ka mida murtadnimo unbaa lagu maarata lagu xukumahaya, gaalnima lagu xukumahaya. Saa darteed ba waxaa iskhilaafsan marka axkaamta munaafiqiinta iyo murtadiinta ayaa iskhilaafsan oo xilligaa wixii jiray iyo hadda wixii jooga ah. Fatxulbaari isagu wuxuu leeyahay Xudayfa ulama joodo nifaaqba ma jiro, oo nimankaasi sidii ay berigaa hore ay islaamnimada u muujisan hayeen, gaalnimadana ay qalbiga u haysteen, taa iyada yani inay taasoo kale ay dhici karto oo dad noocaasoo kale ay jiri doonaan ma inkirahayo, laakiin wuxuu inkirahayaa oo uu anfinhayaa ta'liifkii nabigu sala allahu alayh wasalam dadku soo dumahay, dadka ayuu soo dumahayay oo maaragtay nimankaa iska dhaafiduu iska dhaafhayay, dadka aan iyaga ogeyn ee banaanka jira ayuu soo dumahayay oo saasuu u dhaafahayay. Amaa hadda loo dhaafi maayo dadki isaga ka dambeeyey maslaxa ta'liif wax la yidhaahdo ma yani uma daynhayaan. Fainahu wuxuu yihi markaa faman adhara shay-an fainahu yu'aakhadu, waa loo qabanayaa, bihi walaa yutraku limaslaxati ta'liif waa licadami ixtiyaaji biha. Looma baahna hadda in maaragtay xilligan la yidhahdo waxbaa lasoo ta'liifinaya ma ahe, waxaa weeye ama islaamka gal ama gaalnimo qumaata uun ugu jir mooye, Meel dhexaan taagtaagnaanaya ma jira, saasuu leeyahay maarta. Inamaa kaana nifaaqu, nifaaqu wuxuuna calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faama alyawma fainamaa huwa alkufru, gaalnimo bacda aliimaani, yani gaalnimo la gaaloobay iimaanka gadaasheed unbay noqonaysaa oo riday noqonaysaa waay. Alxadiid alcaashir can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa taquumu saacatu, saacadu dhici mayso, xataa takhruja, intay ka soo baxda, naaru, naaru ay ka soo baxda, min ardi alxijaaz, naar ay ka soo baxda, burkaano ahoo qaraxda oo maaragtay aada u weyn intay ka soo baxdo, taasoo tudiiu ifinaysa acnaaqa alibili, geela luqmihiisa ifinaysa, bibasra, Basra jooga, bibusra, Basra maha, Busra waay, Shaam bay ku taalla, meel Shaam ku taalla waay. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam, qiyaamadu ma dhacayso ilaa ay naar ka soo baxday ardulxijaaz, Madiine iyo Maka iyo Madiine iyo dhulkaas way eryadaas, naartaasoo yani tudiiu ifinaysa acnaaqa alibili, geela qoorihiisa ifinaysa. Geelaas xaggee joogaa? Bibusra, geelaasoo Busra ku sugan, dhulka Shaam jooga. Arrintaa iyadaa way dhacdaa layidhi marka, oo hadda arrin lasoo dhaafay weeyaan, meel Madiine agteeda ayay ka soo baxday. Wuxuu leeyay sheekhuna: qad kharajat, way soo baxday, naaru lxijaaz bilmadiinati bay ka soo baxday. Wa kaana bad'uhaa zalzalatan cadiimatan, bilo waxay ku bilaabatay zalzala cadiima, gariiq, fii leylati alarbicaa'i, habeen arbaca ah, bacda alcatamati, cishaha markii la tukaday gadaasheed ayay maaragtay gariir dhacay buu ahaa. Athaalith min jumaad alaakhir, bisha jumaad alaakhirna ay tahay 3 ay tahay, bisha jumaad alaakhirna ay 3 tahay, 600, caam 654, 654tiina ay maaragtay hijradu ahayd, 654tii. Marka habeen arbaca yani ay bilaabatay, istamara ilaa duxa nahaari yowma aljumcati, ilaa wuxuy socotay maarata maalinta jumcada barqadeedii ayuu gariirka iyo hilaacaa socday. Iftiinka meeshaa ka baxahayana, sida uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, geelii joogay Busro joogay, dadkii joogay meeshaas way ku arkayay banaantiisa iftiinka hilaaca weynankiisa ka kaxaya meeshaas. Marka 654tii ayay arrintaas dhacday, Madiinay ka dhacday, habeen arbica abay dhacday, saddex habeen, arbaca iyo khamiis iyo jumcay socotay, maalinta jumcada barqadeedii bay istaagtay. Saasuu leyahy sheekh naar. Laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaazi tudiiu acnaaqa alibili bibusra, saas waay. Alxadiid alxaadi cashar wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, alfuraatu, Furaad wuxuu u dhow yahay, an yaxsira, inuu ka faydmo, inuu ka leexdo oo ka faydmo macnaha, ama ha gura isagu markaas, ama meel uu mari jiray ha ka leexdo, maaragtay meel kale ha jabsadee, an yaxsira, inuu faydmo oo yani can kanzin uu ka faydmo, min dahabin, dahab ah. Webigaa Furaad la yidhaahdaayo wuxuu u dhow yahay an yaxsira, inuu ka faydmo, can kanzin, kanzi inuu ka faydmo, maal. Kanzigaas muxuu yahay? Kanzin min kanzin can min dahabin, dahab ah, can kanzin min dahabin, dahab oo yani kanzi dahaba inuu ka faydmo. Faman xadarahu, qofkii goobjoog noqdoo meeshaa tagaayo, falaa yaakhud minhu shay-an, yuusan waxba ka qaadanin, yuusan waxba ka qaadanin. Meeshaa waa la isku dagaalami doonaa, dadkaa ku dagaalami, aad baa la isku, dadkii joogay iyo dad kor ka yimidba way isku dagaalamayaan. Waxbay og tahayba hadda sida ay maaragtay ka dhacaysa maaragtay ardada Suuriya iyo Ciraaq iyo ka dhacaysa, inay arrintaasi maaragtay inay iska badhadhowdahayba, oo hadda waxa jira iska bilowgeedii inuu yahay maaragtay. Maxaa jira hadda maqtalada meesha ugu faraha badan ay ka dhacaysa meeshaas iyadaa waaye, ardul yani Suuriya iyo Ciraaq, yani Furaadna meelahaasu maraa malaha. Marka wuxuu yidhi: faman xadarahu falaa yaakhud minhu shayan, yuusan waxba ka qaadanin. Dagaalka meeshaa ka dhacay waa lagu dagaalami doonaya, dahabkaa nin walba inuu qaato yuu isku dayi. Markaasaa boqolkii ninba hal nin baa ka soo hadhay, boqolkii ninba hal qof baa ka soo hadhay. Maarata saa darteed ninkii meesha intuu goobjoog noqday waxaas ay usoo baxaan, yuusan waxba ka qaadanin, ha iskaga cararo, ha iskaga tago isagoo meesha yaalla. Alxadiid الثاني cashar وcanhu radia allahu canhu ayضa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxu uhi: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa taqtatila, intay ka dagaalamaan, fi'ataani, laba kooxood, cadiimataani, oo waaweyn, takuunu ay ahaanaysa, baynahumaa, dhexdooda, maqtalatun, dagaal, Cadiimatun oo weyn maqtalatun laysma dheh dad ahaanaysa baynahumaa dhexdooda maqtalatun dagaal.